TV, waa Royal TV, waa Royal TV, waa Royal 24. Waa Royal TV, waa Royal TV, waa Royal TV, waa Royal TV, waa Royal 24.
Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ra'yi fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, shacab yaa ka raarida. Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ra'yi fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, oo yaa ka raarida.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Ardaaga Royal oo aada hore uga barateen telefishinkan caalamiga xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu aalaaba ama badanaaba ku qaadaa dhignaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa aynu barnaamijkeennan kusoo bandhignaa, hadday noqoto hiddaha, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto maansooyinka, gabayada, buraanburka, waxyaalo badan ayaynu kusoo bandhignaa oo guud ahaan la isku yidhaahdo suugaanta. Haddaba barnaamijkeennan Ardaaga Royal caawa waxaan idinku hayaa abwaan, alfanaan, weliba mulaxam, haddii aan weliba sii raaciyo waa jilaa. Kolley markaan idiin tiriyo heesihiisa iyo gabayadiisa waad garan doontaan insha Allahu. Inta hore se bal heesihiisa haddaan wax idinka sheego oon qeybta abwaanka aan wax ka taataabto, waxaa ka mid ah heestii Cabdi Soo Dhowow Aan Ku Dheehdo Weligay. Kolley waxaan u malaynayaa dhammaantiinba inaad wada garateen imanka. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada abwaankeena, haddii aan wax idinka taataabto, Ololeynta nooga daa, ololinta nooga daa, allaa nagu beeray. Kolley badankiinu wada garanaysaan. Waa fanaankeenii, abwaankeenii, mulaxamkeenii Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas. Run ahaantii Cabdiraxmaan waxa weeyaan, sidan horeba idinku sheegay, waa xataa jilaa. Waxaan doonayaa bal Cabdiraxmaan marka ugu horeysa inaan idhaahdo kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum walaal Liiman, aad baad aan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku dhowahay Ardaaga Fanka iyo Sugaanta ee telefishinkan caalamiga ah ee Royal TV. Waan kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad ii fidisay, adiga iyo farsamo yaqaanaduba.
Cabdiraxmaan, haddii aan caawa su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, ma noo soo koobi kartaa taariikhdaadii ama taarikh nololeedkaagii?
Ha walaal, aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas. Waxaan ku dhashay gobolka Shaanada Etoobiya. Waxaan kusoo koray magaalada Hargeysa. Iskuulkayga iyo waxbarashadeydii iyo da-yaraanteydii iyo barbaarideydii waxa ay kasoo bilaabatay magaalada Hargeysa. Waxaan dhigan jiray dugsi hoose, Maroodi Jeex iyo dhexe weliba. Secondarygayga waxaan soo qaatay iskuul la yidhaahdo Cadaaley Secondary Boarding School. Kabacdi ilaa Difaac Qaran baan aan ku barbaaray oon ku dhamaystay. Kabacdina magaalada Xamar baan tegey oo aan muxuu ahaa ku dambeeyey. Markii dambena ilaa East Africa, ilaa waddankan aan kasoo gelayo, saasaan ku barbaaray. Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, ka hor intaanad fanka bilaabin ama aanay ereye kaa soo burqan maskaxdaada oo aanad odhan bal horta ama maanta hees ama ereye tiri, fankeenu uu soo jiray, soo jireen buu ahaa. Xilligaa haddaba aad dhalinyarada ahayd, inkastood weli dhalinyaro tahay, laakiin markii aad yarayd Heese heebaad xiiseyn jirtay, fanaaniinteebaad xiiseyn jirtay?
Walaal Liban, waxaan xiiseyn jiray fanaaniin badan because sababtoo ah fanaaniinta Soomaalidu badankoodu waxay wada ahaayeen talenti dad aada u sarreeya. Marka kuwa aan gaar usii xiiseyn jiray waxaa ka mid ah Saalax Qaasim, Allah u naxariistee, Maxamed Mooge abtigay, Cabdi Tahliil, Cumar Nuur Cabdille iyo qaar kaloo badan.
Bal hal heesa oo heesihii aada ugu jeclayda, bal in yar maad naga maqashiin hataa, adigoo ka qaadaya afka? Kolley waxay ahayd waa hore.
Fanaankii ahaan baan ka wadaa mise midaan ku Wallahi Saalax Qaasim heesihiisaan aada u jeclaa, to be honest, run ahaantii.
Heestaad ugu jeclaa?
Haddaan kuusoo qabto mid ka mid a: Standarabku maydhay bildhaansiga kalgacalkay dherendhedhan xaramkii barbartay.
Waa tahay, aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaanow. Heesahaagu way badan yihiin oo waxaa ka mid a miisiga imaka aynu maqalay ee ah Talantaali oo kale.
Sax.
Kolley dadkuna aad bay inooga wada sugayaan Talantaali, waynu kaga dhawaajinay si ay usii kartaan heesta.
Sax.
Cabdiraxmaan, heesta waxaa kula qaadaysa Aamino Cabdilaahi Cumar, Aamino Dhool baa kula qaadaysa. Run ahaantii caawa way kaa maqan tahay. Heestaa Talantaale adigaa curiyey, sababtaad u curisay maxay ahayd?
Walaal, kolley sugaan kastoo timaada dareen baa yimaada ama waxaa dhaliya wax jira. Marka heestaas waxaan u sameeyey wiil saaxiibkaya oo gabadh uu jeclaa oo markii dambe ay isguursadeen oo Ilaahay calafkooda isku daray. Waxaaba laga yaabaa malaha inaan afku maadaama oon idhi talantaale caashiq ma iskugu talaala, inuu Ilaahayba u qaaday hadalkaygii abwaanimo oo ay maaragtay sidaa isku heleen. Marka wiil aan saaxiibkaya oo maaragtay markaas uu jacayl ku jiray baan ula hadlayay gabadhiisii oo hadda ma iskugu Marka wiil saaxiibkaan uu sameeyey qisada ay ku timi.
Talantaale caashaqa ma iskugu talaala. Aad baad mahadsantay, Cabdiraxmaan. Heestaa waxaynu doonaynaa inaynu dadka maqashiino, maadaama aynu miiskeygiina ka dhawaajinay. Kolley indhaha iyo dad badani wayna sugayaan imaka.
Sax.
Heestii baan doonaynaa bal inaad si toosa Mikrofoonka haddii aan la idhaa aada noogu heesto.
Waayo. Waa hagaag.
Inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, tarayo kalgacalkii kuwiga tambadiye. Inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, tarayo kalgacalkii kuwiga tambadiye. Watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay, watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay. Watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay, watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay. Obiyaha qaado tuusanaan kuwaare, obiyaha qaado tuusanaan kuwaare, talantaali taali talantaali taali talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala. Obiyaha qaado tuusanaan kuwaare, obiyaha qaado tuusanaan kuwaare, talantaali taali talantaali taali talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali Talaala. Jacaylkaygii toorsaday haddii uu tisqaado, jacaylkaygii toorsaday haddii uu tisqaado, siduu igu taagsaday ku taabtay adigana. Jacaylkaygii toorsaday haddii uu tisqaado, jacaylkaygii toorsaday haddii uu tisqaado, siduu igu taagsaday ku taabtay adigana. Watamashla iyo farax isku talagalkeennuy, watamaashla iyo farax isku talagalkeennuy, watamashla iyo farax isku talagalkeennuy, watamaashla iyo farax isku talagalkeennuy. Isagoon turxaaniyo taahiya xanuun qabin, isagoon turxaaniyo taahiya xanuun qabin, talantaali taali talantaali taali talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala. Isagoon turxaaniyo taahiya xanuun qabin, isagoon turxaaniyo taahiya xanuun qabin, talantaali taali talantaali taali talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, iyo weliba run ahaantii aad baan uga xunnahay waxaa ka maqan Aamina Cabdilaahi Cumar oo run ahaantii la qaadaysay heesta labada beyd ee kale, balse caawa aan la fadhiyin, laakiinse labadii beyd ayuu inoo dhameeyey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baad ugu mahadsan tahay heesta.
Mataantaydii la qaadaysay oo Aamin Cabdilaahi Cumar, Aamina Dhool, aad baan u salaamayaa walaashay oo aan aada u jeclay fankeeda iyo muxuu ahaa maslaxeedaba.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, waxaad ka mid ahayd kooxdii la odhan jiray Qayladhaan.
Sax.
Kooxdii Qayladhaan imanka xaggee ku dambeysay?
Walaal, kooxdii Qayladhaan weliba way sii xoogeysatay, way xoog badan tahay, way joogtaa. Waxa weeyaan halgankii iyo dhibaatooyinkii waddanka ka dhici jiray ayaa waxoogaa weji kala yeeshay oo isbedelay. Waddankii hadda nabad buu urinayaa. Waxaa aslaxday muxuu ahaa ididiila wax la yidhaahdo. Marka baleenkii kale ee dhiirigelintii iyo wejigii kale oo maaragtay suugaanta Soomaaliya dhiirigelinta waddanka lagu jahayn lahaa bay wax yar ku mashquulsan tahay. Heese cusub iyo waxaan soo wadnaa muxuu ahaa wax kaloo hadda bulshada ay u baahan tahay oo aqoonta iyo nabadeynta iyo dhiirigelinta iyo waxbarashada iyo dadaalka iyo beero qorashada iyo muxuu ahaa cilmi baadhista dhan kastaba oo maaragtay in maadaama dagaalkii laga soo jeestay in dadka lagu hago oo suugaan loogu sameeyo, taasay ku maqan tahay, waana ina hayaan kooxdii Qayladhaan insha Allahu. Marka way joogaan walaal.
Waayo Cabdiraxmaanow, hal su-aalo kale ayaan ku weydiinaya. Heestii ugu horreysay ama ereyadii ugu horreeyey ee maskaxdaada ka soo maaxda ma xasuusan tahay?
Heestii u horeysan abaanimada ku bilaabay ha waxaa la yidhaha Cabdi Soo Dhawow. Waxaan u sameeyey walaal xaaskayga hore oo carruurtayga dhashay, Ilaahay hadayo. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Soo Dhawow, waxaa qaada fanaankan jecelayo saaxiibkaya Jooqle iyo Walaashay Nimco Yaasiin.
Jooqle iyo Nimco Yaasiin.
Eryadeydii ha waan xasuustaa. Waxaa la yidhahdaa dhudeedaan jeclaayay dhalan qurux wanaagay, inta gabadh dhamaystiran dhulka hooyo joogtaba dhoolka tii u noqoteen kala soo dhex baxayay, dhalad labadii koriyee dhalay lagu xasuustay, waxaan nahay dhig iyo udub dhumucda isku haystee, dhimashiya wad mooye dhanna hayga teginoo Aan ku dhowrta weligay.
Waa tahay Cabdiraxmaan Axmed Gaas, barnaamijkeenii waxaynu ku guda jirnaa ardaaga telefishinka Royal. Run ahaantii suugaantiisii caawa waxaynu dhex gallay ahayd suugaanta uu isagu qaado ama lala qaado, balse caawa isaga ayaa inala fadhiyo si toosa inoogu qaadi doona, halkana inooga soo gudbin doona. Waxaa jirta, Cabdiraxmaanow, hees la yidhaahdo Sidii Bil Dhilato.
Sax.
Heestaa waxaa kula qaada kolley, iyada waynu soo noqon doonaa heestaa.
Ha, Deeqa.
Laakiinse heestaa markaad ka timaado, waxaa jirta hees kaloo la yidhaha Gayaan.
Very good, sax.
Gayaan markaynu eegno, waxaa tiriyey Cabdiraxmaan Macalin Xasan.
Xasan. Dhugdhugle.
Heestaa Gayaan sababta u tiriyey maxay tahay?
Sababtu u tiriyay, walaal, waxay ahayd horta kolley suugaantu sabab la-aan kuma soo maaxato. Marka waxaan ahayn laba abwaan oo wada fadhiya. Marka dhalinyaro ka mid ah fanka ayaa is aroosay oo guurguursaday oo muxuu ahaa sida Dalmaryare, Farxiyo Kabayare, Cabdi Holan. Marka aroosyo badan baa isku aaday ayaa isku soo aaday.
Aroosyo badan ayaa isku soo beegmay.
Marka annagoo ka sheekaysanna aroosyada iyo fanaaniinta qaabka ay aroosyadooda loo dhigto oo ka sheekaysanaba, wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaan, waxaan sameynayaa hees aroos oo deg deg ah oo maaragtay aynu ku aadino aroosyadan fanaaniinta. Laxankii iyo eryadan sameynayaa, adiguna codkaaga dul saar." Waan ka yeelay, sidii baan sameynay. Waxaan ku bilownay arooskii Cabdi Holan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu
Abwaankana waan salaamayaa, Cabdiraxmaan Dhugdhugle, laxanka iyo ereyadana
waanu leenahay. Waa tahay. Haddaba Cabdiraxmaan oo heestaa Gayaan, waxaanu doonaynaa bal inaad hal beyd dadka ka maqashiiso.
Sax. Good, waay walaal.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay heestaa Gayaan.
Adaa mudan in badan.
Run ahaantii markii hore waxaynu islahayn heesta Gayaan waxaad samaysaan inaad hal beyd uga sii daysaan.
Sax.
Balse marka miisigii iyo codkaaga isku dhacay, dad badan oo indhaha qabanaya ama barnaamijka daawanaya ayaa jeclaystay kulleyba sidaynu u jeclaysanay innaga laftigeenuba inayn heesta u dhammaysano.
Aad iyo aad.
Aad baad ugu mahadsan tahay run ahaantii heestaana saasaynu insha Allahu kaga gudbayna.
Adaa mudan walaalin badan.
Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Seebaad u aragtaa fanka maanta iyo media laftigiisa? Waa isku mid, waa bah keliya.
Ha, horta run ahaantii xidhiir baa ka dhexeeya weyn fanka iyo waxaa la yidhaahdo suxufiyiinta ama wariyaasha ama wasaaradda warfaafinta. Waxay waa wada faafiyaal, kulli bulshada waxay u gudbiyaan maqal iyo muuqaal.
Qaar heesoo gudbiya, qaar war u gudbiya.
Run ahaantii, Kolley anigu fanaaniin haddaanu nahay, waxaa naga maqan waxaa la yidhahda jasuurada ama faafreebka oo maaragtay organizationka waxaa la yidhahda ayaa naga maqan. Taasna cilado yarar waanu kala kulannaa, laakiin maadaama oo head ama madax kore aanu jirin oo lahoos tago ama cid aan wax ka maqallo oo maaragtay wixii naga shaandhaysa aanay jirin, taas dhibkeedan ku qabnaa. Laakiin idinkuna haddaad wariyaal tihiin oo saxaafadda weliba qeybaha website-yada aad tihiin oo waxaa rabtaan baad qortaan.
Hadday qeybaha websiteyada yihiin, kolley anagu TV-gii iyo idaacadaha iyo way ka yara duwan yihiin.
tifiyadu way fiican yihiin. Maya, tifiyada iyo idaacadu way fiican yihiin, laakiin qeybta website, qeybta qoraalka, run ahaantii anigu waan soo akhristay waxaa la yidhaahdo multimedia administrationka. Marka laba qaybood bay u kala baxaan, broadcasting iyo draft. Waxa draftka la yidhahdo waa wixii qoraal ama website ama newspaper ama maqaasiin ku baxa. Wixii kale oo broadcasting iyo reporting iyo journalismna waa radio ama waa television iyo wixii la mid ah. Marka qaybta telefishinada iyo raadiyaashu weli waxay kusii dhegan yihiin dhaqankii iyo sharcigii, oo waa wax mar walba attentionka jiidanaya. Laakiin website-yada qarsoon oo dadka waxay rabaan ka qora oo sida qaldan u adeegsada bulshada oo dadka qaar aflagaada madaxda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta iyo wixii la mida iyo dadka caaya, waxaan aad baan uga xunahay run ahaantii in ay waxyaabahaas oo kale qoraan. Waxay meel uga dhacaan, ay uga dhacayaan magicii suxufiyiinta iyo wariyanimada iyo sharciyadii ku aadanaa muxuu ahaa qaybta muxuu ahaa warfaafinta. Marka
Cabdiraxmaanow, iminka maalmahan ugu dambeeyey waxaad og tahay hees cusub oo ay soo saareen Ikraan iyo Cabdiqaboojiye.
Sax.
Miidiyaha waa laysla dhex maraya. Miidiya kale maaha, waa websaytada inta badan.
Aad iyo aad.
Heestaha, Cabdiraxmaan, haddii aan wax kaa weydiiyo, ma wax qalada baa ku jira oo la leeyahay way ku qaldan yihiin? See wax u jiraan markaad eegto heesta midhaheega iyo siday u qaadeen iyo xilligeedan xataa laftigeega?
Wallahi Liban walaal, waad mahadsantahay inaad weydiiso taas. Aniga run ahaantii markaan garaadkayga iyo abwaanimadeeda aan fiiriyo, to be honest, ama markaan runta sheego, xaq Ilaahay aan u hadlo, wiilkaasi gabadhaas heesta ay qaadeen wax khalada oo maaragtay ilaa hadda xaaladdu meeshay gaadhay lagu gaari karo ma ku jiraan. Wax aflagaada iyo habaarana kuma jiraan. Waxa weeyaan hadda waxaan ka hadlayay buu ahaa faafreebka iyo jusuurada shaandhaysa suugaanta. Waxa weeyaan haddii aad matalan uu dhakhtarku uu kuu qoro kiniin dhabarka ah, kiniinkaas ma qaadanaysid haddii uu caloosha wax yeelayo. Dhakhtarku wuxuu ku weydiinayaa, ayuu allergic, wax allergic miyaad ku tahay kiniinka noocaasa? Marka sugaantuna waa saas oo kale. Sugaantu haddii ay bulshada qaar wax ayna happy ku noqonayn, aanan farxad gelinaynin, ama ay meel u yar janjeedho, ama
Qof waliba wuxuu jecel yahay buu markaa qalbigiisa.
Ama waktigeediiba uu dhammaaday oo waktigeedii laga soo gudbay, ma habboona in lasoo saaro muxuu ahaa miiska. Marka heestaas qalad ma laha, waxa ay tahay oo qura oo qaladkeedu yahay way dhacday, waktigeedii baa dhammaaday. Waxaa la alifay sida abwaanku uu ereyadiisa ka muuqata waktigii ay Xamar ka jireen dhibaatooyinka iyo dagaaladu, laakiin hadda weji cusub baa la gaadhay oo wixii way isbedeleen. Marka may ahayn run ahaantii inay heestan hadda ay soo fuusho muxuu ahaa stageka.
Waa hees markaa hore oo la tiriyey, laakiinse imakuun haddana
Fanaanka iyo fanaanada wax qaladoo hadda lagu qoso karo bulshadu ay ku wareerto oo fanaaniintana Lagu eedeeyaana meesha ma ku jiraan run ahaantii.
lahayn. Waa tahay Cabdi, abwaankii waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Gaas. Cabdiraxmaan, haddaynu soo noqono barnaamijkeeniyo heesahaageenu caawa ku guda jirno, waxaa jirta heestii aada wada qaadi jirteen Deeqa Khaliif Muuse, Deeqa Holaan.
Sax. Sax.
Waa heesta la yidhaahdo Sidii Bil Dhalato.
Run ahaantii aad bay inooga fogtay caawa, waxaan malaynaya inay Imaaraadka meelaha ku dambeysay.
Aad baan u salaamayaa Deeqa Khaliif Muuse, Deeqa Holand.
Waa tahay.
Dubay bay joogtaa.
Heestaa yaa sameeyey?
Eryadeedii laxankeeda walaal anaa sameeyey.
Waay.
Aniga Deeqa Holand waa qaadnaa.
Maxaa heesta sababta aad u curisay, maxay ahayd? Maxaa kugu lifay heesta?
Wallahi jacayl.
Jacayl markaa ma jacayl uguba buu ahaayo? Markaa ma jacaylkii kuugu horreeyo ahaa?
May, heesta eryadeed ka garataa inuu jacayl jiray ahaa oo muxuu ahaa dad muddo badan soo maaragtay isla soo waday jacayl oo ku guulaystay meeshii ay rabeen ku midho dhalay.
Ha ayuu ahaa.
Heesta macnaheedu waxa weeyaan wax badan baynu soo samirnay oo aynu jacayl soo jilay.
soo Sarfeefalno aynu maanta Midhihiisii baynu guranaynaa, jacaylka laftigiisii ayaa markaa aad guranayseen midhihiisi.
Waynu gaadhnay. Sidiisi wey.
Waa tahay. Heestaa bal waxaanu doonaynaa inaad aynu dadweynaha u bandhigno maadaama aynu midhihiisii guranay laftigeeda.
Haye walaal, haye.
Sidii bildhalato bildhanta muuqiyo burjiyadadii bayaanka yeeshay. Sidii bildhalato bildhanta muuqiyo burjiyadadii bayaanka yeeshay. Mirahan beriyo basray kalgacalkeeni bislayo ballanti fuline. Mirahan beriyo basray kalgacalkeeni bislayo ballanti fuline. Faradan xaraasha jacaylka biray, faradan xaraasha jacaylkan biray, aan ku boganoon isku bogane falaaxi jaban, aan ku boganoon isku bogane falaaxi jaban, aan ku boganoon isku bogane falaaxi jaban. Faradan xaraasha jacaylka biray, faradan xaraasha jacaylka biray, aan ku boganoon isku bogane falaaxi jaban, aan ku boganoon isku bogane falaaxi jaban, aan ku boganoon isku bogane falaaxi jaban. Sanada badan baan cishqiga basaasiyo bahalka dhowroon barbaarinayne. Sanada badan baan cishqiga basaasiyo bahalka dhowroon barbaarinayne. Bartaan la suganiyo barakayga khayr buu ku begmo beri samane. Bartaan la suganiyo barakayga khayr buu ku begmo beri samane. Baradan xalaasha jacaylka biray, Xalaasha jacaylka biray aan ku boganoon isku bogane balaaxi jaban, aan ku boganoon isku bogane balaaxi jaban, aan ku boganoon isku bogane balaaxi jaban. Baradan xalaasha jacaylka biray, baradan xalaasha jacaylka biray, aan ku boganoon isku bogane balaaxi jaban, aan ku boganoon isku bogane balaaxi jaban, aan ku boganoon isku bogane balaaxi jaban.
Cabdiraxmaan, balaayadii oo dhan way xijaabtay.
Waan xijaabay.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Oo heestaasu horta waxay raacaysaa baan malaynayaa, waa jacayl degay oo xasilay. Insha Allah saasaan u xasilaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hahay, insha Allah.
Waa tahay Cabdiraxmaan, haddaynu u soo noqono fanka imaka laftigiisa. Fanka imaka waad aragtaa oo ma laha laftigiinu, idinka laftigiinu ma kala lihidin in meela lasoo maro oo waa la wada heesaawan imaka.
Sax.
Maxaad kusoo kordhin lahayd?
Wallaahi run ahaantii horta hal arrin oo niyo waraysi horena mar hore aan ka sheegay waan rabay inaan sheego, kaas oo ah hadda meel kale oo fog waxaanu ka qaban karnaa ma jirto, laakiin fanaaniinta walaalahaya oo aan jecelahay oo degan UK ama magaalada London way fara badan yihiin. Waxaan u sheegayaa in ay awoodaan oo awooddeeda ay leeyihiin in ay brogramyo fara badan iyo organisation iyo waxqabasho ay bulshadooda wax ugu qabtaan, iyaguna ay wax ku qabsadaan ay leeyihiin. Waa inay isku tagaan, waa inay organisation samaystaan, waa inay community noqdaan, waa inay isku xidhnaadaan, waa in ay tafaraaruqo iska daayaan. Wax gacmuhu haddii aynan wada jirin, Orobaba malaayiinkun bay madaxa dhaafsheen oo haddana waxay maageynayna madoobaan. Haddii ayna wada jir iyo organisation aanu jirin, Waa sidaa.
Far keliya fool ma dhaqdo baad leedahay.
Marka waxaan kula waanin lahaa walaalahay in ay sida yihiin iska bedelaan.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, waxaa jira heesahaaga kolley waxaynu ku guda jirnaa qaybihii heesaheenaynu ku guda jirnaa uu caawa inoogu talagalay al-abwaan alfanaan weliba laxan. Cabdiraxmaan, markaynu usoo noqono heesaha, waxaa jira caawa kolley waxaa kaa maqan Aamini, way kaa maqan tahay.
Safi waa iga maqan iyaduna.
Waxaa iyaduna kusoo biirtay Deeqa Holan baa kaa maqan.
Deeqa Holan.
Caawa keligaa baad ku noqotay.
Dhib male.
Balse mar mararka ka mid ah insha Allah waxay noqon doontaan idinkoo dhan.
Sax. Insha Allah.
Haddaba Cabdiraxmaan, waxaa jira heesahaaga aada imaka qaato oynu hayno, weliba Ruunay baa jirta.
Heesta Runay, ha.
Heesta Ruunay horta waxaa midhaheeda leh Saafi baa leh.
Safi Cabdi Gorod, Ha, iyo laxankeeda labadaba.
iyo Laxankaba.
Ha.
Cabdiraxmaanow, sababta ay u sameysay Saafi maxay tahay? Ma weydiisay kol haddaad laba qaadayba?
Wallahi Run ahaantii taas waxay ku qurxooneyd in abwaanida samaysay laxanka saartay la weydiiyo, laakiin waxaa igu soo dhegduul ah gabadh yar oo la yidhaahdo Raaqiya inay oo ay haysay Run oo ay dhashay gabadh kaloo fanaanadii, inay siday ugu heesaysay u maaweelinaysay "Runey dararan darayn daralay heblo" ee u ammaanaysay, in uu heestii ereyadii ay kasoo bateen oo ay kasoo bataaceen, maadaama iyaduna ay fanaanad ahayd, abwaanimana ay ku jirto. Marka heestii markii dambe ay hees toostay oo noqotay sarakacdana ay
Ilaa u samaysay laxankiiba.
Raaqiyadii ay yara adkaatay oo ay Ruunay u bedeshay. Marka Laxankiina halkiiba kasii raacisay, sidaasay heestaas ku hana qaaday, walaal.
Laxankiina halkiiba kasii raacisay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Goorahanba waxaan idin lahaa Cabdiraxmaan oo inala fadhiya ayaa heesta inala qaaday.
Sax. Aad iyo aad.
Toos inoogu qaaday, balse imaka waxaan idinku tuurayaa heestii oo dhan iyo Cabdiraxmaan iyo weliba Saafi.
Saafi. Mahadsanid.
Rasamaalkii. Runey tanu riiqmay, runey midiyaan rabay, runey raxmadii naftaay, runey rasamaalkii. Runey labadeena ruux inay ras wada tagaan, runey waa sidaan rabee, rabow reerkeena daa. Runey labadeena ruux inay ras wada tagaan, runey waa sidaan rabee, rabow reerkeena daa.
Rablow roob soo da'ow, rablow dhulka rays lahow, rablow ramas ka baxow, rablow reexaan udgoon. Rablow roob soo da'ow, rablow dhulka rays lahow, rablow ramas ka baxow, rablow reexaan udgoon. Rablow kan raadiye, rablow naftu raacdayow, rablow ragga ugu wacnow, rablow ruuxan rabo. Rablow kan raadiye, rablow naftu raacdayow, rablow ragga ugu wacnow, rablow ruuxan rabo.
Runey riyadaydiyay, runey mudaraadiyay, runey raaxiyo udgoon, runey ralliyadan jeclaa. Runey riyadaydiyay, runey mudaraadiyay, runey raaxiyo udgoon, runey ralliyadan jeclaa. Runey labadeennan ruux inay ras wada tagaan, runey waa sidaan rabee, rabow reerkeena dhow. Runey labadeennan ruux inay ras wada tagaan, runey waa sidaan rabee, rabow reerkeena dhow.
Rablow rubadiya wadnaha, rablow kan ka raarideen, rablow ramashada jacayl, rablow ku dul reemayo. Rablow rubadiya wadnaha, rablow kan ka raarideen, rablow ramashada jacayl, rablow ku dul reemayo. Rablow kan raadiye, rablow naftu raacdayow, rablow ragga ugu wacnow, rablow ruuxan rabo. Rablow kan raadiye, rablow naftu raacdayow, rablow ragga ugu wacnow, rablow ruuxan rabo.
Rabow reerkeena daa.
Rablow ruuxan rabo.
Rabow reerkeena daa.
Waa tahay, aada iyo aad bay heestaa aad dhammaantiinba uga wada hesheen. Ruunay waa Cabdiraxmaan iyo weliba Saafi oo aada si toosa aada u daawanayseen. Run ahaantii aada buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, haddaynu kusoo noqono barnaamijkeenan Ardaaga Royal, run ahaantii inta badan waxaanu kusoo marti qaadnaa abwaanada.
iyo maanta Sax.
Haddaba Cabdiraxmaanow, markaad eegto heesahaagii ugu dambeeyey sanadkii hore ee tegey oo kale, Talantaaliyo aada looga helay ayaa jirtay oo ahayd heesta weliba wadanka, hadday noqoto wadankii Geeska Africa, hadday noqoto dibadda, aada looga
Aad iyo aad Sax.
looga dhegeysanayay. Sanadkan cusub maxaa kusoo biiray heesahaaga?
Liban, waad mahadsantay walaal. Sanadkan cusub anigu heesihii aan ugu talagalay oo aan muxuu ahaa sameeyey, laxan ahaan aan u sameeyey, dib baan u yara dhigay. Sanadka bartamihiisa aan rabaa inaan soo saaro, because waxaa iga soo galay wiilka saaxiibkay oo hees kale ii dhiibay, oo heestii haddaan qaadayna Gayaan iyo gabadhan heestii hadda aan dhegeysanay, aan daawanaynay, labada heesood Ayaan maaragtay aan muxuu ahaa xoogga saaray inaan soo saaro, iyo kuwo kaloo hadda studioga ku jira oo soo socda iyaguna.
ayaa kaa soo dhex galay sanadkan.
Hadda waxaan u badiyey muxuu ahaa qaybaha fankayga inaan abwaaniinta heesaan anigu sameeyey oo keligii aan laxanka saartay oo kulli wada maskaxdayda, inaan haddana codkayga uun aan ku qaado macno weyn ma samaynayso. Marka inaan testi kala duwan oo abwaaninta miraha fiican aan heeso kasoo qaato, laxma qaar ay saaraan, aan laxanka saaro, saasaan ugu talagalay. Marka waan soo wada heeso kale walaal.
Caawa ama barnaamijkeenan Ardaaga
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa waad leedahay?
Maxaad noo xuli lahayd?
Waxaan idin xuli lahaa hees la yidhahdo Samir Jacayl.
Samir Jacayl. Waayo, heestaa Samir Jacayl kolley weynu kusoo gabagabayneynaa, balse marka hore halkan yaad ka salaamaysaa?
Mahadsanid in badan. Waxaan salaamayaa walaal ugu horreyntii hooyaday oo xaq weyn igu leh, Ruun Xaaji Axmed Faarax, walaaladay dhammaan, Ayaan Cumar Saalax, Maxamuud abtiyaashay, Mawliid Xasan, kulli caruurteeda aan jecelahay iyo hooyadood, Shamaarke, Hibo, Raxma, Xamda, Faysa Jaamac Aadan, gabadheeda yaraan jecelahay Faadimo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas iyo hooyadood Ladan Cabdi Jaamac. Waxaa kaloo aan salaamayaa caruurteeda kale. Waxaan kaloo salaamayaa abwaaniinta Soomaaliyeed ee fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaan, kooxda Qayladhaan baan salaamaya oo kooxdaydiya, Cabdi Shire, Xuseen Shire, Ilkajiir baan salaamayaa, awowgey Farax Murtiilaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa abwaanka aan heesihiisa soo waday aan jecelahay, Cali Mahadjaari. Waxaa kaloo aan salaamayaa muxuu ahaa Dhugdhugle, Cabdiraxmaan Dhugdhugle, Caynte, Gaadaco, Jooqle, saaxiibaday kulli fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa Liibaan Cabdulaahi. Waxaa kaloo salaamayaa Intisaar Saalax, gabadha Saad Telefishon u shaqeysa. Faaduma Khaliif baan salaamayaa. Caruurtan awowga iyo adeerkaba u ahay baan salaamayaa, Farxiya, Nimco, Qamar Haybe iyo ehelada iyo qaraabada, Ifraax, muxuu ahaa Maxamed Amiin, kulli waan salaamaya abtiyaashay.
Waa tahay, run ahaantii heestan uu caawa inoo soo xulay.
Kulligiina waan idin salaamaya idinka kooxda mediaha especially, oo weliba ah hadda telefishinka qiimaha iyo qaayaha le aan joogo oo caalamiga Royal TV iyo farsamo yaqaanka muxuu ahaa kulli
Dhammaanta. Dhammaan Xasan iyo waad wada salaamaysaa.
Xasan, kulli wada salaamaya.
Waa tahay, abwaan Cabdiraxmaan.
Gabadha barnaamijka fiican samayso oo aan la yidhahdo Aamina Dhafays oo barnaamijka salaamaha sameysay waan salaamaya.
Aamina. Waa tahay, si gaaraad salaamaysa iyadana. Waa tahay daawadayaal, aynu soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Ardaaga oo aynu ku soo gabagabayno heestan caawa. Balse abwaan Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas, heestan uu caawa inoo xulay maaha hees hore uga baxday, hadday tahay TV, hadday tahay idaacad. Waa hees laakiin uu caawa ugu talagalay barnaamijkan.
Dadkii lahaan jiray haddii laga sagsaago. Salka kama nagaado saluma waaye. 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 Labadii sida tee sidiguu ka dhigayo. Labadii sida tee sidiguu ka dhigayo. Saxarka dhowro sida ogaa. Saxarka dhowro sida ogaada. Sirta caashaq leeyahay haddaan lagu sasabino, farxa lagu salaamiyo haddaan ubax la surino. Sirta caashaq leeyahay haddaan lagu sasabino, farax lagu salaamiyo haddaan ubax la surino. Salalka madayo hurdada lagama seexde. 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 Labadii sida tee sidiguu ka dhigayo. Labadii sida tee sidiguu ka dhigayo. Saxarka dhowro sida ogaada. Saxarka dhowro sida ogaada.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi Samir Jacayl kulley waa heestu inoogu talagalay caawa abwaan Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas, waana heestii ugu dambeysay oo aan weliba dibadda u bixin ee uu ugu talagalay caawa inuu ku furo stuudiyahan Royal, run ahaantii oo uu ku bilaabay heestii halkan. Waana barnaamijkeenii Ardaaga. Cabdiraxmaan
Liban,
aada iyo aad baad u mahadsan tahay martiqaadka aanu kuu soo fidinay.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaanun ku leenahay aad iyo aad baad umahadsantahay. Kolley barnaamijyadaada waynu kusoo noqon doonaa oo barnaamijya dambe aanu kaa samayn doonaa.
Insha Allahu bayna Walaal, aadna aad baad umahadsantahay Liban, kulligiinba waa idin mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadleh kasokow, aad baan maaragtay ugu faraxsanahay martiqaadka ii fidiseen, waan idin salaamayaa. Waa mahadsantihiin bahda telefishinka caalamiga ee Royal TV, Xasan Laki, ninka la yidhahdo Maxamed iyo kulli groupka qabanqaabada iyo farsamada. Gabadha aan barnaamijkeeda iyo salaamaheeda aan jecelahay ee Aamine Dhufaysna waan salaamayaa. Kulligiin waa salaamta, adna aad baan ku salaamaya walaal.
Waa tahay Barnaamijkii iyo heesta macaan intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, xagga farsamada waa Xasan Laki iyo Maxamed Yare iyo anigoo Liibaan Xaaji Fkaro idin leh dhammaantayaba nabadgelyo.
Nabaddiino.
Wa easy way kale, wa easy way kale.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.
Wa easy way kale.